Cabsi gelin. Marka ugu dambaysa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Raage Axmed Yuusuf waa musharax, waa noo kale. Maxaa loogu hadli laaya? Maxaynu uga hadli lahanay arrinkiisa? Waayo waa reer Samatar oo Muuse Biixi baa xidhay oo lagama hadlayo way arrinkiina wey. Miya saasaa xaq miyaanu lahayn inuu tartamo? Dembiga uu galay Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon ee ahay inay musharaxiin yihiin, dembigay kalay galeen waa maxay? Dee ii sheega idinku. Aniga maxaa in adeerkii layga reebi laaya haddii in adeer laga reebayo soo sharaxan? Barkhad maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa looga reebi laaya in adeerkii? Ma in adeer baa in adeer ka wanaagsan? War ama ilmaadeerada ha la kala reebo ama ilmaadeerada ha la isku sii daayo. Axmed Yuusuf Raage innagaa laynagu eegayaa, weliba ragga musharaxiinta innagaa laynagu eegayaa, waa laynagu soo socdaa. Haddaynu u hadli weyno innagaa ku xigna, innagaa ku xigna. Anigu laakiin waan siisanayaa, waxaan siisanayaa xitaa haddaan doorashada ku waayayo oo lay dhaafinayo. Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon xaqdaray ku xidhayn, waa in la soo daayaa, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Afar nin oo ilmaadeere weeye, way tartami doonaan. Hargeysa ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, Hargeysa ninkay doorataa, Maroodijeex ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, ninkay Hargeysa doorataana wuxuu gelayaa un golaha deegaanka. Haddaanay sidaa ahayn, dee Barkhadna ha laga soo xidho, Xamsena ha laga soo xidho, anigana qaar baa dhiba ha layga xidho. Salaxale. Haddii kale dee cadaalad iyo xorriyad baynu doonaynaa. Arrinku sidan ha dhaamo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan caawa walaalayaal.